Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Maanta waxaan halkan xadhigga kaga jirnay dugsiga dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo wasaaradda waxbarashadu ay halkan ka dhistay, oo muddo loo baahnaa in iskuulka kan magaaladana looga baahnaa. Wasaaraddu iyadoo aada ugu dadaashay inay iskuulkan dhisto, inkastoo magaalada kasoo yaro baxsan yahay, haddana iskuulka kani waxaan is leenahay waa iskuul ay dadka baahiyaha gaarka ahi qaba ay kaga maarmi karaan meelaha ay hadda ku jiraan oo ama cidhiidhka ah ama kirada ah. Sidaas darteed wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland waxay xoog saartay inay dadka baahiyaha gaarka ah qaba inay iskuulla u dhisaan. Iskuulkani waa iskuulkii koowaad ee sanadkan aan dhisnay 2021. Dhammaan iskuullada soo socda iyo kaniba waa mashaariicda ay fuliso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Iskuulka kani waa iskuulka aad aragtaan baaxaddaa leh. Sanadaha soo socdana insha Allah waxaa wasaaraddu u qorshaysan inay kalaasyo dheeraada ku darto. Waxay ku xidhan tahay baahida hadba ardayda baahiyaha gaarka ah qaba tiradooda iyo inta iskuulkan imanaysa. Waxaan rajaynaynaa dadka baahiyaha gaarka qabaana in waalidiintu ay u soo diraan caruurta iskuulkan. Wasaaraddu waxa ay rajaynaysaa insha Allah inay u raadiso bas caruurta keena iskuulkan ama laba basba sida qorshaha noogu jirta. Iyagana sida ugu dhaqsaha badan baan uga shaqaynaynaa sidii aan u keeni lahayn. Waxaan isleeyahay marka iskuulka kan baahi fara badan buu dabooli doonaa oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, haddii baahidooda gaarkaa ay tahay ama ta dhegaha. Waxaan rajaynaynaa marka wasaaradda waxbarashada, waalidiinta iyo maaragtay dowladduba inay hadda ay usoo jeesteen waxa la yidhahdo waxbarashada xataa la keenay halka kale la yidhahdo education in inclusive ama waxbarashada loo dhan yahay. Macnuhu waxa weeyaan qof kasta inuu xaq u leeyahay inuu waxbarto, ama baahi gaara ha qabo, ama qof caadiya ha ahaado, ama baadiye ha joogo, ama beera ha joogo, laakiin waxa qof kasta uu xaq u leeyahay in uu waxbarto. Wasaaraddana way ka go-an tahay inay waxbarashada gaadhsiiso dadku meel kastoo ay joogaan, ardayda meel kastoo ay joogaan, hadday baahi gaara qabaan iyo haddaanay qabinba. Waxaan rajaynaynaa sida aanu ugu adeegno ardayda kale ee caadiga ah inaanu ugu adeegno ardayda baahiyaha gaarka ah qabta iyadana. Waxaan rajaynaynaa marka shacab iyo dowlad iyo cid kasta oo danaynaysa iyo hay-adaha caalamiga ahba ee danaynaya inay dadka baahiyaha gaarka ah wax u qabtaan in ay ugu dadaalaan. Maxaa yeelay dadka kani waa dad aan dadka caadiga ah waxbaranaya la mid ahayn. Waxay u baahan yihiin xurmo dheeraada, waxay u baahan yihiin waxtar dheeraada, waxay dadka kale oo dhan way ka baahi badan yihiin. Marka waxaan usoo jeedinaynaa hay-aduhu inay iyo dadka iyo dowladduba inay ka qayb qaataan in dadka baahiyaha gaarka ah la baro. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.